Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Haa, waxbaa wax laga bartaa. Hadday isku haystaan gandadii iyo ugaaskii baan maaragtay been u sheegnay Somaliland, ilama madaxweynaha ilama wasiirku, Ilaahay baa iyaka been u sheegi. Haa, maanta laga bilaabaa calankii Jabuuti ka wala taaga Zaylac iyo Salal. Ballanteennu waa calanka. Haa, calankaa ka wala taaga. Gobolka Salal calankaa wala qaata, kaa wala qaata, si deg deg u wala qaata. Waa kii maaragtay Garaad Jaamac hadalkii uu yidhi oo si kale innakoo u odhanayno waa inaad wala qaadatiin. Garaad Jaamac hadal buu ku badbaadiyey tolkii, ku badbaadiyey oo dhulkooga ku badbaadiyey. Kolkaa waxaan sugno waa gandada iyo ugaaska, laakiin intaa horteed calankaa ka wala qaata. Calan Somaliland la yidhaaha ma jiro maanta laga bilaaba. Wax Somaliland la yidhaaho ma jiro oo horey buu u baaba'ay. Haa, qolo kastaba waa ka dhulkoogii goosanayaan, laakiin calankaa waa inaad ka wala qaadatiin meesha ood ka wala taagtiin. Haa, calankaa wala qaata. Ninkii dhiiglow dadkiina ogow, calankaana wala qaata. Haa, gobolka Selel waa calankaa ha laga lulo, ha lala soo wala baxo calankaa. Haa, in badan baad aamusnaydeen, Sheekh iyo Shariif, Sheekh iyo Shariif, in badan baad aamusnaydeen oo ka aamusnaydeen maaragtay qolo yaroo hasdhasheen oo say doona u hadlayay. Maanta waxaad sugayseen wax la dhahaa Somaliland, maamul Somaliland laa sugayseen. Maamul Somaliland ma jiro maanta laga bilaabaa. Gobolka Selel kama taliyo, calankaabaa ka taliya. Haa, waxaan sugnana waa ugaaska iyo gandada. Kolkaa wakaa intaabaa ini leeyahay. Siduu maaragtay isku xoreeyey Garaad Jaamac, isku xoreeya. Haa, siduu Garaad Jaamac isku xoreeyey, isku xoreeya. Garaad Jaamac siduu isku xoreeyey, isku xoreeya tolkayow. Haa, Somaliland ha ognahay waxay ku nooshahay, ha ognahay oo waddanka Jabuuti hay ka sadaqaysanaysa, ha ogto waxay ka soo qaadataa, ha ognahay oo laga soo siiya, ha ognahay. Inuu maanta ku dhiirsado wasiirka qolxadka Ciisaa u eg inuu ku dhiirto, haa, onkaa sekeriteega iyaan u joojinay. Kolkaa wuxuu ina tusay inuu maaragtay Somaliland Gadabuursi inaga leeyahay ayuuna tusay, Somaliland na tuseen. Kolkaa ininkuna haddeed ka go'a Somaliland wax la idhaaho. Waa kaa maanta hurdo fiican baa la seexdaa Sool iyo Sanaag. Haa, Sool hurdo fiican bay seexdaan, yaa calanna way waxaysteen. Laakiin intaad calan waxaysanaysi, intaad calan waxaysan doontiin, kaa ka wala taaga xaafadihiinna. Ballanteennu waa kaa, ballanteennu waa kaa. Dadka dibadda joogana, kii wax dhigtay kii kalena, wax Somaliland la idhaaha ma jirto. Dadka ka soo jeeda gobolka Selel, haa, wax Somaliland la idhaha ma jirto. Haa, calankaa ayaan brusarmo uga taagaynaa gobolka Selel. Haa, inta dadka aqoon-yahanka u fikirayaan. Haa, laakiin ballanteennu waa calankaa. Haa, ballanteennu waa calankaa. Waxaan ka sugnana waa ugaaska. Xaafadaha kala soo wala baxa calankaa. Wax Somaliland la idhaaho xaggeenna ma jirto maanta laga bilaabaa. Saa waa inaad u ogaatiin, saa waa inaad u ogaatiin. Tolkayow, saa waa inaad u ogaatiin. Dadkan maaragtay gobolka Somaliland, Jabuuti, waxay ka soo qaataan waan ognahay. Jabuuti bay ku nool yihiin Somaliland. Kuwii Jabuuti ku noolaa iyo gobolka Salal kuwii deganaa labay ka kala dhigeen. Wakaa ani labadaa calan baa ii yaalla aqalka kolka horeba. Iminkana dib baa ula soo baxay. Kolkaa calankaa ka taaga, si deg dega uga taaga. Haa, isagu wuxuu haystaa ugaaskiibaa iyo gandadiibaa bahdilay. Waa shaqaday ku shaqeeyaan Somaliland. Idoor waxay ku shaqeeyaan waa waxaa. Cirana saa uu yahay maanta laga bilaaba waan afuufnay. Ilaahay ha afuufo, Allaha meesha ka qaado. Waxaana ogahay hawdka in lagu bedishay gobolka arrintaa daraaddeed. Beesha Hawl ee beeraha ka dhisayaan ayuu Gadabursigu ku haystay. Tan iska daaya buu yidhi, tan baa anilaynaynaaye. Waa soo warka igu soo gaadhay. Haa, tan baa joojinaynaaye, tan ha ka hadlina bay yidhaaheen.
Sow dad maaragtay iska tetiyaala maahan iyakuba abtiyaashay. Kolkaa insha Allah ballanteennu waa calankaa Jabuuti ka taaga meesha. Waxaa sugnana waa gandadii ugaaskii.